Aniga kolleyto markay arrinkan dhacaysa waa maqnaa, safaraan jire. Markaan arkana wakti dambe ahayd, aad baan u xanuunsaday. Habeen barkii maamooyin fara badan aan soo wacay. Xanuunkii aad dareenteen keligiin maaha, waa in la wada qabnaa. Laakiin ani xanuunka waxaa igaga sii weynaay oon subaxii la orday, waxaan dhahay meeshii wayba gubatee, haddana amaa la booba oo dhulkii laga boobaa ummadda masaakiinta. Kolley aan dambaabe niyadda bini aadan aan niyaddeeda waxaa soo gashay qadar Allah amuu ahayn oo la gubo oo dhulkii la sarakicin raba ummadda masaakiinta. Wixii qadar Allana Ilaaha qore, laakiin in la sahlansado ma ahayn. Aniga kolleyto waa niin orday, waxaan u ordayna waxay ahayd wixii way dhaceen. Hadday meeshii gubate, waajibaa naga wada saaran kulligeenba, mas-uuli haddaan nahnay. Laakiin waajibka sii weyn waxaa waaye in aan xaqiiqsado, maadaama suuqan aan aad iyo aad 5ta sano ugu dagaaltamayo, in title deedkiina aada heshaan jamacan ee dhulkan uu qof inka boobi karin. Taasaan maalintii raadiyahan ka hadlanay ballan ka qaaday, haddana aan ku jiraa insha Allah titlekiinana aa helaysaan si oo dhulkan igala xoogin. Middi kale waxaan rabaa inaan iin sheego ama horta ama had u celiyo culimmadeenna qaaliga, maasha Allah, si way isa soo bixiyeen ee waxay bilaabeen in lacag la guro. Soomaalida reer Wajeer, nin walba oo tabartiisa maanta ay ladan tahay in horta loo gargaaro suuqan. Suuqan ani naftinkeyga dukaamo hooyadeeyaa ku leh, dukaamada khasaareen oo gubteen ay ka mid tahay. Marka keligiin ma qabtaan dhibka, annagoo dhan in la wada qabno, laakiin waa la sisi dhaamaa, waa lasii kala roon yahay. Madaxdiina haddaan nahnay inaan meesha soo istaagno, in la hadalno, waxbeen iin sheegna waa laga fiican. Nin walba jeebkiisa inuu ku noqdo ee dhulkan loo naxo. Ganacsiga suuqan masaakiin badan oo agoommo ah ama rajooyin ah ama maamooyin badan oo tabar aan haysana ilmahooda ku bishaan. Inaan horta taas aan ka naxno, runna aan ka sheegno. Madax haddaan nahana, wixii halkan imaadeen iyo wixii maqanba, waktigii hadda laysqabsan lahaa oo siyaasad gees la dhigi lahaa oo shilimaadka aan hayna yar oo campaignka hataa loogu talagalay lagu dari lahaa waay suuqan, si Ilaahayna uu noogu naxariisto, waxaan doonaynana aan ku helno, soo ma aha? Marka aniga insha Allah kolley hore iyo kol dambaba suuqan suuqayga waay, suuq barwaaqo anaa u bixiyey, waana ka xumahay waxaan ku dhacay. Marka committeega insha Allah waan sarki doonaa, waan fadhiisan doonaa, wixii jiraan isu sheegi doonaa, wixii kaalmo ah oo aniga xafiis aniga Faadumo Geedi ah sida ugu dhaqso badan aan kaalmada idin siinaa insha Allah. Wixii kale oon iin ordi karoon dowladda aan iin geli karana, orod waan bilaabay, qayli waan bilaabay. Wixii Ilaahay dowladda sare naga soo siiyana waan inla wadaagi doonaa insha Allah. Inkasta oo suuqa uu ahay devolved function, suuq waa county government aan ku shaqanay bay maanta waxaan filinayay in dowladda countyga lacagihii hataa waxay kale loogu talagalay suuqan la soo geliyo. Ma dhicin, looma jiisaayo. Dadkii waddankan ka naxayo oo waddankan u dhashay oo suuqan iskale oo ka naxayo unbaa u tashanay. Aan aaminsanahay dadka suuqan ka naxayo iskalena ani ahay. Marka committeega insha Allah waan isku noqon doonaa, beri aan wada fadhiisan doonaa, waan wada fadhiisan doonaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Wixii kaalmadaydana waan idinku deeqi, wixii kalena de orod waan iin bilaabay ilaa ay meel walbay gaartay, ilaa ay madaxweynaha maanta uu ogyahay suuqa Wajeer ugu weyn, Suuqa Mujinga, oo title deedkiisa aan ku jirnay inuu gubtay. Asagana kaalmadiisa waan ka soo qaaday, waan iin keeni insha Allah. Marka waan isu imaan doonaa, waan hadli doonaa. Sabar iimaan Allah isiiyo, qadar Allah iimaankayna lagu eegaya, iimaankayna la fiirinaya. Annaga marka ninkii tabar yar ninka kale uu ku taagsanin, aan isgarab qabano insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad, aad baan uga xumahay, laakiin waan caawin doonaa insha Allah. Dadka kalena waan la kaashan doonaa. Culimmadana mar labaad aad bay u mahadsan yihiin siday isu soo bixiyeen oy ummadooda u garab istaageen. Soomaalida reer Wajeer keli maaha, Muslin meel walbuu joogo ummaddan sida Hargeysa aan lacag ugu gurna fundraising Nairobi. Waan xasuustaa Hargeysa suuqa markuu gubtay, annagoo madaxa Wajeer ka imaanay Qaaraan aan ku darsanay. Sidaasaan rabnaa Soomaali meel kastoo joogto suuqan Wajeer inaan ugu gurmano, insha Allah.